Ciidamada Itoobiya ayaa mar kale dib ugu laabtay saldhigyadoodii, sidoo kale halkaasi ka dhisanaya guryahoodii. Waxaan helnay muuqaal WhatsApp-ka inagula soo diray oo dadka deegaanka ay duubeen ciidamada Itoobiya oo maalmo ka hor dhammaan jajabiyey guryahoodii ay ka dhisteen saldhigyada ayaa mar kale dib u dhisaya, maadaama la xaqiijiyey in Itoobiya ay sii joogi doonto Soomaaliya. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in la xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Waa sida macluumaadku iminka ay nagu soo gaarayaan. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa isku fahmay in ciidamada Itoobiya ay kasii qayb qaataan howlgalka cusub ee Arbacadii ka bilowday Soomaaliya. Sida intiina baad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa ku celisay in Itoobiya ciidankeeda ay ka baxayaan Soomaaliya, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in ciidamada Itoobiya ay sii joogi doonaan 10-ka sano ee soo socota Soomaaliya. Sida xogtu inagu soo gaartay, ciidamada Itoobiya oo dabcan si toosa loo soo gaarsiiyey xogta sheegaysa inay fahmeen Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale halkaasi ka sameysanaya saldhigyadoodii iyo sidoo kale guryahoodii cariishka ahaa ay ka dhisteen gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa mar kale diyaarsanaya halkii ay ku hoyanahayeen, iyagoo mar kale dabcan saldhigtay. Laakiin 7dii maalmood ugu dambeysay ciidamada Itoobiya ayaa ku jiray u diyaargarow safar, maadaama horey ay Soomaaliya u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Laakiin Itoobiya oo iminka sii joogi doonta Soomaaliya ayaa dhisanaysa guryahoodii iyo sidoo kale cariishashkii ay ku lahaayeen saldhigyadooda ku yaala. Goobaha ilaa hadda la xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya halkaasi guryo ka dhisayaan waxaa ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed deegaano ka mid ah, halkaasoo Itoobiya ciidamadeeda ay ka baxayeen maalmihii ugu dambeysay, laakiin dib ugu soo laabteen. Ciidamada Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay isku diyaarinayay inay ka baxaan gudaha Soomaaliya, laakiin mar kale waxay heleen damiin amni oo xaqiijinaysa in 10-ka sano ee soo socotaba wax ka xaqiijin doonaan amniga Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan yimid wafuud sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaas oo dhammaystiray heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Itoobiya. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socota sidoo kale toos isku arkaan madaxda ugu sarreysa Itoobiya iyo Soomaaliya.